Iyadoo ay dhowaan ahayd markii xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley, ayaa haddaba xildhibaanadaasi oo muddo ku xidhnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxay mar kale dib u heleen xorriyadoodii. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhga lixdaasi xildhibaan ee hore xabsiga loogu taxaabay. Waxaanu sheegay wasiirku waanwaan iyo wadahadal kadib in ay xildhibaanadaasi xorriyadoodii shan xildhibaan dib u heleen, halka uu weli hal xildhibaan ku hadhsan yahay. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta anoo imid hawl shaqa gobolka Gabiley, waxaan doonaya halkan uga sheego bulshaweynta reer Gabiley iyo si guudba shacweynaha reer Somaliland in shalay ay xildhibaanadii golaha deegaanka ee xidhnaa ay noo suurto gashay inay ka soo baxaan xabsiga, taasoo dad badanna ay waxa weeye hawshooda qayb ay ka ahaayeen. Marka horta marka waad waxaan halkan uga mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha run ahaantii naga aqbalay ergadii iyo maaragtay hawshaan galnay. Marka xadhigga xildhibaanadu wuxuu la socday oo ka horreeyey khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka Gabiley oo maaragtay uu jiray is-afgaranwaa. Marka taasaa ka horreysay xadhigga. Run ahaantiina waxaan u ballansannahay inaan khilaafka golaha deegaanka Gabiley aanu xalino marka ciidda laga soo noqdo, fasaxa ciidda kadib. Maantana xildhibaanada shan ka midii dibadday joogaan, xorriyaddoodii waa haystaan. Hal xildhibaanoo keliya ku hadhay, isagana hawshiisa waynu ku jirnaa. Xukuumaddu uma taagna had iyo jeer inay dadka iska xidho. Waxay ciddii sabab lagu helunbaa xadhig iyadoo la maraya sharciga maaragtay la mariyaa. Tanna iminka waxaan kusoo gabagabaynay, kusoo xalinay xal siyaasadeed weeyi. Xildhibaanadu iyagu waxbay tirsanayaan, iyagana waxbaa laga tirsanayaa. Marka si siyaasi aan u xalin haddii. Marka waxaan doonaynaa shacweynaha reer Gabiley intaa u sheegno khilaafka golaha deegaankuna uu muddo dhow insha Allah xalkeeda kusoo gebagabaysmi doono. Golaha deegaankana waxaan uga fadhinaa reer Gabiley inay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka oo adeegyada bulshada ee loo igmaday ay ka soo baxaan, wixii ay isku afgaran waayaanna ay ku xaliyaan wuxuu ogol yahay xeerka iyo sharcigu, xeerka maaragtay dowladaha hoose, xeerka gobollada iyo dowladaha hoose xaliyaan, waxooda ay ku dhamaystaan miiska maaragtay shaqada oo aanu noqon wax u soo baxaa suuq iyo dibadda. Xildhibaanada looma diidana inay shaqadooda qabsadaan, xildhibaanada looma diidana inay maayarka la xisaabtamaan, xildhibaanada looma diidana inay la doodaan oo ay maaragtay wixii uu ogol yahay sharcigu ay maaragtay ay hawshooda ka qabsadaan. Waxa loo baahan yahay laftigooda ay noqdaan dad mas'uuliyiiniya, maadaama ay yihiin xildhibaanadii gobolka, yihiin dadkii hogaaminayay, in hawshooda ay muuska ay ku ekeysiyaan oo ay raacaan sharciga, ummaddana ay u horseedaan maaragtay horumar. Bulshada gobolka waxay uga fadhidaa xildhibaanada inay maaragtay noqdaan dad u horseeda maaragtay horumarka hiigsigii waxay u baahan. Markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa qaybtii hore ee hawshii la xidhiidhay golaha deegaanku noo soo dhammaaday. Qaybta labaadna marka fasax ciidda laga soo ducdaan gelaynaa. Shacweynaha reer Gabiley iyaga laftigooda waxay doonayaan inay xildhibaanadu la xisaabtamaan. Iyagaa codsiiyey shalay, iyagaa u codeeyey, muddo imika joogeen 7 sano ku dhow. Xildhibaanadu waxay qabtay iyaga laftigooda inay shacweyne ay la xisaabtamaynu u baahan nahay. Annagu haddaan nahay dowladda dhexena faragelin mayno awoodaha ay leeyihiin golaha deegaanku, laakiin haddana wixii yimaada khilaaf iyo maaragtay iyo afgarwaa marwalba waxaan taagay inaan xalino annagoo raacayna sharciga iyo maaragtay wixii uu awoodda u siinayo xeerka iyo ku shaqeeyaan. Aad baan ud mahadsantay.
Wasiir Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil oo Kalsan TV wax ka weydiiyey in ay jirto in xildhibaanada lagu kala jebiyey mowqifkoodii hore, lacago loo qaybiyey shantaasi xildhibaan si ay uga tanaasulaan mowqifkoodii hore, waxaanu wasiirku kaga jawaabay:
Saacad wasiir, miyaan la odhan karin xadhgan xildhibaanadu waa xildhibaano xasaanad leh, bulshada reer Gabiley baa soo dooratay, process alla process loo maray oo ama faldambiyeed lagu soo qabtay wakhtigaas oo lagu xidhi kara ama bulshada aad u sheegi karto ma jiro? Iminka hankii xildhibaanadaasi ay lahaayeen inaad lacag ku kala furfurteen miyaanay u muuqan, maadaama hal siyaasadeed aad tidhi waanu ku dhammaynay arrinkaas?
Horta halka lacagta aad adu ka keentay adaa sheegaya. Annagu waxaan nahay niman odayaalo waxa weeye isxilqaamay. Hawsha xildhibaanada iminka waxa socotay in la baadho xaaladdu maxay jirta. Weli haddaa xeer ilaalintu dembi ay soo oogtay oo xildhibaanadu ka oogtay may jirin, maxkamadda xukuntayna ma jirto. Marka intii lagu jiray baadhista ee waxa weye la dhammaystirayey ayaanu inagu erge ka galnay. Ergadii baa naga aqbashay wasaaradda arrimaha guduhu. Haddii aad aaminsan tahay inaan laysu ergeyn oo dadkaan la dhex gelin, Taas waa arrin kale wey, laakiin tani waa odayeyn, waa maaragtay xilka hayaan xildhibaanadu waa xil siyaasiya. Mar walba wixii khilaaf siyaasi yimaadna waa in qaab siyaasi loo xaliyo. Halkaasaan markaa ka dhaaqanay, wasaaradda arrimaha guduhuna way naga yeeshay.
Xildhibaanka hadhay ee aan soo bixin ee ilaa hadda xidhan, ma wuxuu xidhan yahay arrin aan ka duwan tii loo xidhay xildhibaanada kale ee idinku aad xaliseen?
Xildhibaankaasi wuxuu ka hadhay borsaskii siyaasigan wadnay. Marka hore isagaa ka hadhay, iminka laftigeedana waanu ku jirnaa. Marka dooni isagu doonay buu yuu ka hadhay.
Waxaa jirta wasaaradda xil saarnayd ee wasaaradda arrimaha gudaha ee arrintan xil saarnayd. Idinku waxaad tihiin wasaaradda isgaadhsiinta. Marka maxaa sababay ee ay uga hadli weyday wasaaradda arrimaha gudaha ee arrintan xil saarnayd ee idinku uga hadlaysaan?
Wasaaradda arrimaha guduhu annagay naga aqbashay ergadii aanu ka galnay, maadaama nahay madaxdii gobolka. Marka wasaaraddu iyadaa le shaqadeeda, laakiin maadaama nahay mas-uuliyiintii gobolka, annagaa ergada ugu tagnay, ergadaasaana naga aqbashay, hawshaana annagaa gacanta ku haynay.
Wasiir, waxaa jira xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa hore loo xidhay. Maxkamadda Murujeec markii la geeyey, maxkamaddaasi may muddayn, rumaankii way diiday inay u dirto. Xildhibaanada golaha deegaankuna xasaanad bay leeyihin, waa shacabka soo doortay. Maxkamaddu rumaan boo jirtay. Xadhigga labada xildhibaan maxay u kala duwan yihiin?
Taa garsoorkaa ku fiican inay ka jawaabaan. Anumahii cid ka tirsan hay-adda garsoorka, taa garsoorkaad weydiin kartaa.
Bulshada waxaad u bayaamisaa xildhibaanadan golaha deegaanka wixii lagu xidhay maxay tahay?
Arrinka lagu xidhay wuxuu ahaa arrinka khilaafka golaha deegaanka. Qayb ka mida borseska lagu xalinayo khilaafka golaha deegaanka keensanaysa in markaan la fugurno aan xaalad walba gaarkeeda u egno. Marka markaan xalka dhammaynaan taa ka jawaabi karnaa.
Sacaadata wasiir, waxaan ka socdaa telefishinka SBC. Miyaanay sharci darro ahayn xildhibaan xasaanad leh in bilaa waaran lagu xidho iyadoo maxkamadda waaran looga soo jaray?
Taa garsoorkaa ka jawaabi karaysa. Markii la xidhay kolley maxkamad baa la geeyey, rumaan baa loo jaray. Anu maadaama nahay hay-addii fulinta, arrimaha sharciga khuseeya inaad hay-adda garsoorka weydiisaan baa fiican. Aad baad umahadsantihi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.